Salaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaan soo qaadi doonaa Arteta uu markale daafacay haatan xidigiisa Gyökeres. Waxaan soo qaadi doonaa Arsenal suuqii hadda dhigaysa Gabriel Jesus. Waxaan soo qaadi doonaa Barca oo haatan xiiseynayso Kenan Yildiz. Waxaan soo qaadi doonaa Gattuso haddaa Azzurri soo saari waayo darbida xaaqi doonaa. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Messi haatan oo dhigna xidigiisa Argentine ee anatomaniga saaxiibiisa saara leegta ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaabo barnaamijka caawa, Arteta ayaa haatan daafacaya ma kaleeto Gyökeres. Waa tii isbuuca la dhahay Victor wuxuu yahay haatan xidig goola 500 oo daqiiqo, waa 500 daqiiqo. Laakiin caawa wuxuu leeyahay xidigii wuxuu lahaa fursado, balse wuxuu leeyahay xitaa mararka qaar waxyaabo kugu adag inaad gool dhaliso. Haddana wuxuu leeyahay wuxuu awoodi doonaa inuu noqdo kii la yaqaanay. Laakiin maxaa mashaqada hadda aad ka haysto ninka gool-aanta? Wax kale maahan, Gyökeres xanaan ku ciyaar jira Arsenal ku ciyaarto kooxda markuu yimaaday iyo ninkaa wuxuu kusoo ciyaaray ma islahan. Balse wuxuu leeyahaba markasta wuxuu noo yahay weeraryahankeena, markasta wuxuu noo yahay midka aynu wax ka sugno. Waxay go'aan ku qaadi leeyahay haatan in markasta ahaan doono mid asaga taageero. Still wuxuu leeyahay way imaanaysaa inuu noqdo ninkii la yaqaanay. Waa ninka dul saaran hadduu gaaro 20 gool gaaro ama 50 gool gaaro in Arsenal lacag bixiso. Hadduuba 20 gool gaaro, Arsenal waxay bixinaysaa lacag. Laakiin waxaa leeyahay haatan Michael wuxuu taagan yahaba way imaanaysaa fursadaha, waan hubaa wuxuu ahaan doonaa awoodda Arsenal. Wuxuu leeyahay waxaa go'aankayga ah in aan markasta dhiirigeliyo ama garab istaagnaado isaga. Ka hor muxuu dhahayna? Waatuu dhahayay wuxuuna siiyaa fursado dahabiya, haddaynu gool ka weyno wuxuu yahay mid caawiyo isla kooxda Arsenal. Maantana caawana wuxuu leeyahay Gyökeres hadduu heli waayo fursad gool, hadduu heli waayo, still wuxuu yahay mid awoodo inuu sameeyo soo laabto. 500 oo daqiiqo gool la'aan waaye, heblo waaye. Wuxuu leeyahaba garoonku igu jiraa habeen iyo maalin, ma bixinayaba. Maxaa yeelay isaga wuxuu yahaba hadafka Arsenal, hadafka Arsenal ee weerarka waayaba Gyökeres. Still wuxuu leeyahay wax badan ba aniga ka tananaya, micnaha inaa bedelo, inaa garoon ka saaro, inaa fariisiyo ha sugina waaye. Soo dacaayadeeya, wax ka sheega Gyökeres waa dhaha. Still wuxuu leeyahay isaga wuxuu yaaba awoodda ahaysaba, haddiiba lasoo hadal qaado afka hore waayaba, wuxuu leeyahay asaga waayaba. Xitaa wuxuu leeyahay waan hubaa inuu imaado leeyahay awooddiisi oo gudaha garoomada. Birin jimca waaye. Michael hadda warka sii tuuray, jimcaha birina warar kale ka imaanayo. Gyökeres inuu haata daafaco Michael markii labaad waaye uu haata ka fujinayo warbaahinada. Isbuuca maxaa la dhahay? Wiilkii adag lacag beeshay, micnaha lacagtus lagu soo beelay, wuxuu sii marayaa 500 oo daqiiqo bilaa gool. Wuxuu yahay mid xitaa la'san hal gool, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu haystaa haatan fursad dahabiya. Maraqan waxay taa kubadda mid ku adkaanayso, laakiin wuxuu yahay asaga haatan mid aniga go'aankayga uu yahay inuu garoon ku jiro habeen iyo maalin. Haddaan Arsenal wadno, Arsenal caawa ugu dambeyn bannaanka dhigtay Gabriel Jesus. Haddiiba la gaaro January koox raaso. Waxaa leeyahay hadda Arsenal ayaa ku wargelisay Gabriel Jesus inuu xor yahay hadduu helo koox uu ku biiro isla January. Haddiiba January la gaaro, Gabriel Jesus Arsenal fasaxaa ka taa caawa waa loo dhiibay. Koox raadsataa gudaha Premierka ciyaartida, Serie A-ga aadida, kooxda Sacuudiga ee kooxaha Sacuudiga aadida ama tayarada aadida. Still waxaa layaaba Arsenal waxay ku wargelisay haddii la gaaro January fasaxaa ka tahay, waa firaaqeynaysaa waqooyiga London, maga sii mid ahaanaysid tiimka Arsenal. Waxaa soo kacaayo Kai Havertz, waxaad joogo Gyökeres. Still waxaa leeyahay Arsenal haatan caawa way ku wargeliyeen Gabriel Jesus inuu fasax ka yahay naadiga Arsenal. Yarkan naadigu uu jecel yahay, xitaa waa xitaa soo bixaysay inay Arsenal raajicinayso inay soo qaadato Kenan Yildiz, xidiga Juventus iyo Turkiyaanka, inay xitaa ku bedeshaan yarkan. Balse caawa waxaa leeyahay Arsenal warkiyo saafiyo bayuura u dhiibeenba Gabriel Jesus ku dhaheenba January haddii la gaaro, haddaa koox la imaaweyso anaga ku iibinayno, haddaa la imaadana waa baxaysaa. Dhinac kaleeto isla Barca caaba waxaa ka yimaaday war birikina xidiga Arsenal ku riyoonayso 50-ka milyan joogo ay keenaan, waxaaba haatan xiiseynaysaba Barcelona. Xitaa January waaye, January waxaa leeyahay haatan Barca ayaa diiwaanka lagu reeya layaaba xidig lagu magacaabo Kenan Yildiz. Waxaa waaye 50 milyan ku qiimaysan yahay. Barca waa awoodaa, garab waaye, Turkiyaan waaye. Juve Turkiga cid fasax lagu maqnaa. Still wuxuu sii marayaa 10 gool sii maraya, caawin goolba. Xitaa lagu Turkiya gool dhalinayay, caawin sameynayay. Xidigan wuxuu diiwaanka ku jiraa naadiga Arsenal. Caawana waxaa la gel diiwaanka naadiga Barca. Waxaa leeyahay haatan Barcelona ayaa diiwaankeeda gelisay haddii la gaaro January, haddii xitaa kun gobaan samarkaa leeyahaba Kaynan garab waaye, weerar waaye, waali waaye. Xitaa Barca way xiisaynaysay suuqa intuu furnaa, laakiin waxaa leeyahay haatan Barcelona ayaa diiwaankeeda gelisay xidiga ugu warka dhisa haatan Kenan Yildiz. Walow xidigan asaga Barcelona muu rabaa, Arsenal muu rabaa, Juf macnaa asma ka hadlin, laakiin xidigan waxaa leeyahay haddii isbuuc soo qaadanay ilaa asal xiisaynaysay, Arsenal uu ku qiimaysan ku qiimaysan yahay. Haatan waxaa leeyahay Barca ayaa xiisaynayso. Barcelona waa ku jirtaa, Arsenal waa ku jirtaa. Xidiga yuu dooran doonaa, ma Catalonia mise Gunners? Dhinac kaleeto Gattuso banaanku iskeenay. Haddii Gattuso Azzurri uu haatan leela wuxuu taagan yahaba, haddaa Itaaliya usoo bixin waayo koobka adduunka markii saddexaad ay ku goobaan, waxa ahaan doonaa mid ka masaafuro, mid ka tagaba Itaaliya, wadankii ani aan usoo qaaday mundiyaalka, aan soo matelay, aan usoo ciyaaray. Wuxuu leeyahay waxaa igu khasab igu aba in u saaraba koobka adduunka. Haddee laakiin Itaaliya usoo bixi waayaan, waxay ahaan doonaan markii saddexaad inay waayaan koob adduun. Kii u dambeeyey oo lu qabna Qatar maysan imaanin, kii ka horreeyey ma imaanin, kii ka horreeyey imaanin. Laakiin haatan wuxuu leeyahaba waxaan ahaan doonaa mid usoo saaray Azzurri ugu dambeyn mundiyaalka. Ninkan wuxuu loo dhiibay waa leesahay Gattuso waaye, ha lisaga dhiibo meel meel macalin qabtaa la waaye. Fabio Capello ka baqay, hebelkoa ka baqay, asaa xabad garaacday. Still muxuu sii marayaa badis weli sida loo qabto Azzurri. Ninkan waa adkaanayaaba, xitaa barta ma galinba. Maruu Israa'iil home away u maro, kun uu shan bedel shan keeno, shan ku badiyo, half kami eber kami dambe shan ku badiyo. Haaba cadal wuxuu leeyahay, caawa wuxuu leeyahaba haddaan soo saari waayo, waxaan noqon doonaa mid isaga masaafuro, laga masaafuriyo Azzurri, waddanka dhan wax ahaanaaba mid ka tagaba. Haddii kale waxa ahaan doonaa mid soo saaro Azzurri. Dhinac kaleeto Messi ayaa waxaa leeyahay maantay waxaa daawanayeen ilmaha jirada xulka Argentina. Micnaha waxay haatan joogaan finaalka koobka adduunka under 20-ga, laakiin maanta waxaa loo daaray fiidiyowgii 2005-tii Messi uu usoo qaaday waddanka Argentina koobka adduunka under 20-ga, xitaa uu ahaa ninkii qaaday goolinta. Waxaa leeyahay maanta marka waxaa loo daaray historigii wixii uu sameeyey goodka badda cagta. Waxaa loo daaray midka qaaday ayi koob laga cayaaro adduunka. Waxay ahaayeenba kuwa ku raaxaysanayay koskoskiisa, micnaha inay ka arkaan cashiradii Messi uu kusoo qaaday isagoo jiro 10 year, xulka u qaaday koobka dib ugu horeeya under 20-ga. Maanta waxay ahaayeen ciyaartoyda kuwa lagu dhiirigelinayay in loo daaray Messi. Waa kana kabtanka Argentine, waa kana good kubadda cagta, waa kana ninka handiye Mundial walaa Copa America, waa kana midka qaaday Ballon d'Or ugu badan, waa kana midka historic ku sameeyey naadiga Barcelona, still Argentina ku sameeyey historic. Dhiirigelin waaye, kaba dambeys waaye. Waxay joogaan final, laakiin waxay maanta waxay ahaayeen kuwa ku raaxaysanayay xasuus laba shantii markuu Messi u qaadayay waddanka Argentina soo jiro 20 sano. Haddaan Messi wadno, maanta waxay ku beegnayd 21 sano ka hor markii la arkay Messi oo u cayaarayo naadiga Barca. Wiil yariis oo ka yimid Argentina, lagu saxiixay tiis, lagu saxiixay heshiiska ugu horreeyey, cayaaray Barca u ciyaaray 779 kulan, siiyey 672 gool, caawiyey 269 caawin, ku hantiyey 41 kow, 41 koob ku hantiyey keliya Barcelona. Ma soo maray taariikhda nin hal cayaartooy intaas hore ku sameeyey hal koox. Wuxuu ahaa 21 sano ka hor markuu Messi yimaaday naadiga Barcelona, isagoo xitaa laisku hayst kooxa qaar isku haysteen. Xitaa waagaas Arsenal xiiseynaysay, xitaa waxaa xiiseynaya Capello. Haddana waxaa leeyahay wuxuu ahaa halkii cayaartooy ee kubadda cagta soo maray aaba ku sameeyo waxaas hore ka hora. Maanta waxay ku bagneed maalintii Messi kusoo biiray naadiga Barca. Dhinac kaleeto Madrid waxay boos u leedahay Endrick. Waxay sanaan kooxa badan, West Ham xiiseynaysay, Everton xiiseynaysay, caawna xiiseynayso naadiga Marseille. Yarkan waa yar uusan cayaarsin Alonso xitaa hal daqiiqo. Asaga uu aaminsan yahay, asaga Arda Guler iyo waa aaminsan yahay Endrick laakiin ma aaminsan. Waxaa leeyahay marka haatan xidigan waxaa wada xiisinayeen kooxaha West Ham oo Premier League ilaa Everton. Haatan waxaa la leeyahay nadi Marseille. Laakiin waxaa leeyahay haatan Real weli kama soo go'in go'aan ay xidigaa iibiyaan ama xitaa amaah ku diraan. Oo lata waxaa wuxuu yahay haatan mida xataa ciyaarsiinin hal daqiiqo Endrick. Dhinac kaleeto, xasuusnow markuu Arsenal Manchester waa tuu dhahay: "Waxaan joogay toddobaad, waxaana bixiyey wareesyadii ugu badnaa intii xitaa aan ku bixin intaan joogay nadi Lisbon. Isbuucaan joogaa Manchester, waxaana bixiyey 4 sano oo Lisbon aa joogo xitaa wareys aana bixin." Isbuucaana baa lasoo laabanayaa Liverpool waaye. Ciddaana waxaa hadda ku la yaaba, waxaa dhaawac ka aba Bruno, baruunihii Manchester meelaha ku noolaa ku jira la yaaba dhaawac waayaba. Still wuxuu ka sheekeynaa haatan, waa tuu dhahaa xitaa: "Waxaan joogaa Manchester toddobaad oo keliya, hal isbuucaa joogaa, balse waxaa bixiyey 4 sano intaa joogay Lisbon wareys aana bixin." Isbuucan waxay hayaan nadi Liverpool. Dhinac kaleeto, Luka Modric still wuxuu yahay haatan xidiga sameeyey taabashada ugu badan, baas kubad dhammaystiran Serie A-ga. Ma jiro xidig sameeyey ilaa haatan Serie A ka sameeyey intan rikoora. Maxaa la jira 40 sano. Cayaartooyda qaar kubadda cagta weli inay sii wadaan, ay sii leeliyaan, inuu waqti u xayira maahane bool ma xayiraayo. Serie A-gaa la imaaday. Still waxaa leeyahay haatan xidig dhammaystiray, baaska ugu badan abuuray, baaska ugu badan keliya xilli ciyaareedkan, wuxuuna jiraa 40 sano. Ugu dambeyn, Gabriel Magalhaes ayaa wuxuu leeyahay haatan, wuxuu ammaanayaa xidiga asal lagu magacaabo Max Dowman. Wuxuu leeyahay: "Weligay ma arkin xidig la mida Max Dowman. Isagu wuxuu yahay cajiib, wuxuu yahay carjaw, wuxuu yahay mid yar." Still wuxuu leeyahay wuxuu haatan yahaba mid nagula ciyaar isagu jiro under 15. Weligay wuxuu leeyahay ma arkin xidig aan dhaho waa cajiib, wuxuu yahay isaga mid da'yar, haddana jiro under 15. Wuxuu asaga haatan yahay mid nala maamulayaba waaweynka Arsenal. Waa xidig lagu daray xitaa shaxda jamiga Arsenal. Waa xitaa xidiga haatan jiro under 15. Yarkan hadduu hal kulan cayaaro, Champions ciyaaro, wuxuu ahaan doonaa xidigii ugu daaday asagoo ciyaaro Champions League. Balse waayaan waxaa arkaynaa in xidiga asaga amaanayaan Max Dowman, waxaa kamid ahaa Rice, waxaa kamid ahaa Odegaard. Haatan wuxuu leeyahaba: "Weligay ma arkin waxyaabaha uu sameynayo Max Dowman, waa wax cajiiba." Wax haatan wuxuu leeyahay waa wuxuu yahay ma jiro mid under 15 mala rumaysan karo waxa uu noogu sameynayo gudaha tababarka, mala rumaysan karo waxyaabaha haatan wuxuu leeyahay kasoo muuqanayo isagoo jiro under 15. Mar saaxiibayaal, inta video soo gabinayaa, waa noo bir subax.